Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha meel walbaad joogtiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada jiilka saddexaad iyo meediyada waxaan codsanayaa in beenta laiska dayo, in laiska daayo xumaanta, in laiska daayo xumaanta oo shacab dhan been laga sheego. Waxaa isla markii si deg deg ah mucaaradka iyo kuwaan damiirta lahayn oo wadaninimo jirin. Anigu waxaan sheegaa wax run ah, beentu ma jecli, waan ka hor imaadaa beenta, codkaygana meel dheer u gaara. Waxaa isla markii si deg deg ah waxaan rabaa inaan nila wadaago madaxweynaha barakeysan sharafta leh, hogaamiye daacad ah, lagu yaqaano in si farxad leh qosol ku jira inuu goor walbo shacabkiisa u dhex joogo, markuu gudaha dalka joogo, markuu gaari saaran yahay, markuu safar walba aado. Tiiroma waad ogeedeen, meel walbuu tago Farmaajo safaro badana soo galay ilaa Turkigii, meel walbo. Marna ma diido inuu la kulmo shacabkiisa, inuu shacabka la hadlo. Aad buu ula hadlaa shacabka dibadda jooga. Waxaan ka dalbaday dhallinyarada jaaliyadda oo laba group ah. Group baa waxay yidhaaheen banaanbax weyn baa jira, suuqa la geliyo. Group dhallinyaradana waxay yidhaaheen Aabaqaqaan madaxweynaha inaan aragnaan doonaynaa, maanta wuu noo yimid. Dee Soomaali waxaa lagu ogaa karam iyo sharaf markii dibadda la joogo. Soomaali waa mid, waa dad isku duuban. Waxaa jira waxa la dhaho karama diyaafa. Soomaali waxay macruuf ku tahay in cadow xataa ay soo dhoweeyaan. Marka waxaanu ka hadloonnaa madaxweyne shacabka jecel yahay, madaxweyne shacabka u riyaaqay, madaxweyne shacabka soo dhoweeyey, madaxweyne ay ka dhacdo oo shacaarkiisa ah Farmaajo ii geeya. Marka maanta ninka qurba joogga ah ee dibadda jooga iyo ninka gudaha jooga way kala duwan yihiin. Ninka dibadda jooga wuu ku farxayaa, wuu ka jecel yahay asoon meelna u marin, asoon Villa Soomaaliya aadin, asoon meelna aadin, inuu madaxweynihiisa la kulmo, uu asaga marti u noqdo oo xaflad loo qaban qaabiyo oo laga hadal siiyo, uu mujtamaciisa la hadlo, u khudbeeyo, waxa jira uu sheego. Markii ninkii diida waxaan u arkaa nacas, ninkii diida waxaan u arkaa nin buko. Qofku ma jaajgarayn kartid adoo islii fadhiya ama adoo dibadda jooga. Qofku waxaad jaajgarayn kartaa markaad afkiisa ka maqashid suura iyo sood, body language aad jiro, jirkiisaad ka fahmi kartaa ma madaxweyne daalanba, ma madaxweyne run sheegaya, ma madaxweyne wax qabo. Inamadii way igu raaceen. Caawa waan sugay. Anigu waxaan ka soo hadlay shirkii badda. Haddoon seexday ayaa video xun oo yar oo beena dad iska buuqbuuqayo bannaanka ah la ii soo diray. Waa sheergaray. Xaaskaygaa idhi ii dhegayso. Video kaloo nus ah ayaa inan soo saaray. Waa sheergaray. Commentaan u bixiyey. Walaalo see xafladdu dhacday? Wuxuu yidhi ma joogo, inan baa ii soo dirtay. Waxaa yidhi waxaan kaa codsanayaa videoga soo dhammaystir, khudbada madaxweynahan doonaya. Weli lifea lagu jiraa layidhi. Inantii ula hadlay isla markii waxay tiri Aabaqaaqaan khudbadii madaxweynahan dhegaysanoonaa nala dhegayso. Waa la ii soo diray, lifea la igu soo diray. Isla markii waxay soo wacay inamo yar yar oo 150 gaaray ilaa 300. Nin walba wuxuu yidhi Aabaqaaqaan madaxweynaha waan aragnay, waan soo dhoweynay, aad baan ugu faraxnay, sawaaxiligii xataa qiimuu noo yeelay. Waxaan ku jirnaa xaflad qurux badan. Wasiir khaarijiyaha la socdo, xafladdii ay iga sheekeeyeen meesha lagu qabanayo.
Waxay yidhahdeen jaaliyad waa loo dhan yahay. Waxaa u badanay yidhahdeen reer Islii waxaa jooga xataa mucaarad oo dhan wixii isku sheegaya. Vision kale iyo weji kalean ka aragnay. Aabaqaaqaan waan kugu raacsannahay nabad iyo nolol inaad soo gashay kana yidhaha. Markaas aanay nabad iyo nolol wax ka weynaa jiro. Aabaqaaqaan waa nin qaran ah, Aabaqaaqaan waa nin wadani ah. Aabaqaaqaan iyo xaaskiisu taageero buuxo ayay madaxda dalka siinayaan, hadduu Farmaajo yahay, hadduu Khayro yahay, hadduu wasiirada yihiin, hadday yihiin xataa guddoomiye degmo, hadduu yahay maamulka gobolka, wax walba hadday yihiin gobollada, meel walba. Adinku dhalinyaro waxaan idiga doonayaa inaad dalkiina u hoggaansatiin, inaad sharafta dalka ilaalisiin. Waxaanu isku qabno hoosaan isugu sheegno, laakiin caalamku waa inaanu tusnaa inaanu dowlad nahay, inaanu madaxweyne doorannay, inaanu madaxweynehena raacsannahay, inaan madaxweynehena u hoggaansannahay, inaan madaxweynehena jecelnahay. Waa intaan sheegayo, waa inta Ilaahayna faray. Ilaaha xisaabtale. Ilaahay wuxuu yidhi: "Anta aaminu Allah wa rasuluh wa amiir almu'miniin." Marka reer Islii waxaan leeyahay hasta la victoria sempre, qaqaayaasha, viva Islii aan leeyahay. Ninkii ka nixi lahaaba Farmaajo Rooma si sharaf leh loogu soo dhaweeyey, si sharaf leh oo dowlad autonom ah la aqoonsan yahay. Madaxweynihii u arkay, ra-iisul wasaare u arkay, communityga Roomana si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa layla soo hadlay, dad badanaa ila hadlay. Taa Nairobi ayaan doonayey. Nairobi waxa weeyaan mujtamaca jooga, mujtamac u dhisan, ku dhisan, u dhigma dhaqaalihii qurbajoog iyo bulshadii qurbajoog oo qolo walba leh, oo reer walba leh, oo gobol walba leh. Marka waxaan odhanaynaa madaxweynaha wuu guulaystay. Hadduu madaxweynaha guulaysto, shacabkaa guulaysta. Hadduu madaxweynaha guulaysto, dhallinyaraa guulaysatay. Hadduu madaxweynaha guulaysto, dalkii Soomaaliya guulaystay. Hadduu Farmaajo guulaysto, ay shacabkiisa u hoggaansamaan, ay soo dhoweeyaan, ay martisooraan, ay u soo bannaanbaxaan, ay dhegaystaan, ay maqlaan, dee qaran jiraannahay. Waxaan nahay dad jiro. Waa aragteen shacabka Kenya Uhuru siday u qaabilaan, siday ula dhaqmaan. Foolxumada iyo qabyaaladda iyo mucaarad basiid ah. Horta mucaarad ma jiro, iga qor aniga. Raggani mucaaradka isku sheegaya waan garanaynaa. Mid badduu gatay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waa badda markii la gatay. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare waa markii badda la gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka qorsheynta waa, waxbuu ka saxiixay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ma naqan karto. Hantidii dalka waa lagu sheegay, lacag baa Turkiga oo lagu sheegay oo lagu qabtay. Maanta wuxuu doonayaa gobollo iyo meel inuu maro. Xasan Sheekh Maxamuud waan garanaynaa, mucaarad maaha, waa tuug. Taa waa laisku raaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa labo, waa moryaan, waa tuug. Aaway mucaaradka maanta aad ii sheegi kartid? Sheekh Shariif wuu noqon karaa mucaarad, laakiin aawa mucaaradka kale? Laakiin Farmaajo waa madaxweynihii dalka ay shacabka doorteen. Farmaajo berigii Kampala Conference laga eriyey dalka, waxa looga eriyey waan ognahay. Waxa looga eriyey, lama doonayn nin shaqaynayo, mishaar bixinayo, military Kenya. Lama doonayn nin ummadda Soomaaliya u shaqaynayo. Mucaarad ma naqan. Wuu soo campaign gareeyey, dadkii baa gartay danta ummadda inuu Farmaajo yahay. Wuu soo laabtay, xisbi buu la yimid, taayuu la yimid, shacabkaa doortay, Ilaah baa doortay oo naga qabtay nimankii tuugta ahay lacagta la siinayay. Lasma lahayn Farmaajaa soo baxayo. Dadka waxay lahaayeen Xasan Maxamuudaa soo noqonay. Marka waxa weeyaan, we have a big chance. Chancekaan leenahay waa inaan dowladnimada barannaa. Chancekaan leenahay Waa inaan siyaasadda fahamnaa. Jaaniskaan leenahay demoqraatiyo waxaan ku gaaraynaa annagoo aqalka hoos ka soo dhisay. Inan yaroo meelaha ku buuqay iyo video iska soo duubay meel eber madaxweynaha joogin oo bannaan eh waa okay, waa in la yeeshaa mucaarad. Laakiin pointka waxa weeyaan maaha in indhaha ciid laiskaga shubo. Hoolkii wuu buuxay, waan wada garanayay dhalinyarada iyo dadkii meesha Nairobi joogay. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa maalmahan dhan idhahaya madaxweynahan arkeenna. Dhalinyarada way soo xidhiidhiyaan. Viva Islii leh. Islii maanta way guulaysatay. Islii waxa weeyaan, Islii waxay noqotay inspiration, waxay noqotay spiritkii. Estana waxay noqotay Soomaali, laadana waxay noqotay Lego, iidana international aan iiga ogaaday maanta Islii. Waxaad tihiin tujaar maqaayado leh, hodheelo leh, wholesale leh, retail leh, dad shaqaystaad tihiin maanta. Community fiicanaad leedihiin. Madaxweynahan wuu og yahay adinka inaad tihiin dad shaqaysto. Adinka waxaad tihiin productive. Adinka weeyaan maslaxadiinna inaad madaxweynihiina garab istaagtiin oo kor u qaadiin, inaad taageertaan. War Ilaah baa nigu dhaariye, waxaad tidhahdiin qaaqaa runsheeg weeyaan. Runsheeg waa ceeb sheegaad tira. Maantu ceeb ma sheegayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahaani leeyahay. Anigu Farmaajaan taageersanahay, ani xaaskeyga waxaanu ku taageersanahay. Soomaaliya waxay noqotay koob burburay. Waa inaan helnaa dowlad madaxweynaheedu dowlad dhexe ka taliyo. Waa inaan helnaa dowlad xoog leh. Waa inaan helnaa nidhaahnaa dowlad baa jirto, hal madaxweyne baa jiro, kuwa kale waa guddoomiye gobol, siday weligeed adduunka ka ahayd. America waa federaal, hal madaxweynea jiro, inta kale waa governors. Meelay ka jirto lix madaxweyne male. Lix madaxweyne oo raba inay wada safarto, lix madaxweyne oo raba in reerkooda u niikiyo, lix madaxweyne oo raba in xaflado loo dhigo. War miyaad waalantihiin? Idaa katara tabaaqiin qaraba almaraq. Waxa maraqa naga hadleeyey, dalka naga hadleeyey waa madasha. Dowladdu waxay ku socotaa dowlad dhexe. Dowladdu waxay ku socotaa inay nimankaa noqdaan guddoomiye goboleed. Dowladdu waxay ku socotaa sidii Somaliland lagu soo celin lahaa. Waxaan dhallinyarada u sheegaya, we have one president and we have one Somalia. Ma jirto lix Soomaali, laba Soomaali oo hadda jirto waa isku soo noqonaya. Kullu shay arjac aslo. Somaliland iyo Soomaaliya way wada fadhiisanayaan. Soomaali waa mid. Soomaali hal madaxweyney leedahay, hal ra'iisul wasaarey leedahay, hal baarlamaanay leedahay, hal aqal saray leedahay. Waxa kale la sheegayo wax ma dhaamaan madaxweynayaasha Facebook, wax ma dhaamaan baarlamaanada Facebook, wax ma dhaamaan maamul goboleed. Wax meedyada lagu hayo afartan gorgoro ee calamo laga dhigtane, calankaa unbaa jire dhexda kule xidigta. Viva Farmaajo odhanaya. Waxaan odhanayaa viva Islii. Maanta waxaad naqateen spiritkii Soomaalida. Maanta waxaad naqateen leegadii. Waa meesha shaki laga qaboo la lahaa mucaaradkaa xoog ku leh, mucaaradaa joog. Waa been. Soomaali wax ka xoog badan ma leh. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya adinkaa leh. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, Khayre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, baarlamaanku waa baarlamaankiina, baarlamaankii Soomaaliya oo adinkaa leh, kabinetka wasiirada adinkaa leh, maamul goboleedyada gobornarka adinkaa leh oo ka soo jeeda. Waa inaad runta u sheegtaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mid ah. Waxaanu heennaa iminka hal diin oo islaana, 100% musliman. Ciyaalkan yaree hadda gaaloobaha ii sheegi, 100% waxaanaa ummad muslima. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu salaam yidhi calayhi salaatu salaam, min faraqa alwaxda laysa mini.
Ninkii Soomaali kala qaado rasuulka ma sheegto, muslim maaha. Ummad islaana diin ka dhexaysto, ummad wada dhalatay, ummad iska dhaldhashay, ummad isla degan, ummad isku degaana, ummad isku loona, ummad isku qurux ah, ummad isku diina, ummad isku camal ah, ummad isku shaqaa, ummad isku dan ah. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Madaxweyneheennu waa mid, ra-iisul wasaareheennu waa mid. Kabinedaan leenahay 20 iyo 50 wuxuu yahay xildhibaanadeena 270. We are one people, the strongest, the greatest Somalis. Tijaaradeennu waa mid. Reer Islii mid baa tihiin. Maanta Soomaalinimaa muujiseen. Islii waxa weeyaan spiritkii qaaqaan. Islii waxa weeyaan spiritkii Soomaaliya. Islii waxa weeyaan leegadii oo soo noolaatay dhalinyarada. Islii waxa weeyaan Farmaajaha u tegey. Hasta la victoria sempre, qaqaayash. Mac salaama.